Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Runtii mashquul baa ahayd, marka waan kaaga mahad celinaya, sheekh. Marka ugu horeysa, soo dhawow, kusoo dhawow Moon Media.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Mahad, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo Moon Media iyo dhammaan daawadayaashana waa salaamaya.
Sheekh Xasan, dabcan dad Soomaaliyeed baynu nahay, waddan baa lix jecel naga haysaa. Waddankiina waxaad moodaa inuu ku jiro xaalad siyaasadeed iyo isdiidooyin fara badan. Waxaanu ogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyo laba ah oo Puntland iyo Jubbaland uu khilaaf sanado soo socday uu ka dhex jiray. Hadda waxaa kusoo biirtay Koonfur Galbeed khilaafkii noocaas ahaa. Bal maxaa u malaynaysaa khilaafkan inuu asalka ku hayo?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Mahad, mar kale aad baad mahadsan tahay fursaddan. Sida aynu ognahay, xilligan oo kale dowladda federaalka ah marka xilligeedu sii dhammaanayo, iyada oo ka tarjumaysa hogaamiyaha markaa jooga ama hogaamiyaashii joogay ee dalka soo maray hogaamin xumadooda, wuxuu galaa dalku isfaham iyo isfaham darro iyo qalalaasa siyaasadeed. Waxaad xustay Puntland iyo Jubbaland inay kala taagnaayeen dowladda federaalka, aysan isku fiicnayn, haddana in ay kusoo biirtay Koonfur Galbeed. Sidee loo akhrin karaa? Sidee loo fasirin karaa? Waxaa loo fasiri karaa Madaxweyne Xasan oo ka fakaraya ama u fakaraya si kooban iyo aragti isaga ku kooban iyo dabcan intii kaaga dhow, aragtidaas oo aan haysan jawi iyo xilli ay ku hirgasho. Madaxweynaha hadda maadaama waqtigiisa gabagaba yahay, waxaa laga fili karaa waxa la isla ogolyahay oo la isla fahamsan yahay. Qaabka hadda Koonfur Galbeed loo abbaaray waa in madaxweynuhu uu ku yeesho saameyn siyaasadeed oo xoog leh, saameyntaas uusan qayb ka ahayn maamulka ka dhisan hadda Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen. Marka maadaama maamulkii ka dhisnaa meesha la yiraahdo Baydhabo iyo Lafta Gareen aysan isku fahansanayn siyaasaddii madaxweynihii federaalka, khilaaf baa halkaas soo galay. Madaxweynuhuna wuxuu isku dayay inuu xoog iyo awood isticmaalo. Waxaa la odhan karaa marka arrintaasi way dhicisowday. Of course, madaxweynaha waxaa la socda madax kale oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo wax qarsoon ma aha, sida guddoomiyaha baarlamaanka, sida wasiir maaragtay Jaamac iyo dad kaleeto ayaa la socda. Kama hadlayna marka hadda qolo walba waxa u khaldan iyo qolo walba waxa ka saxan iyo maxaan ku rahda madaxweyne Lafta Gareen meeshuu joogay, laakiin xilligan hadda ah dowladda federaalka qaabka ay ku wajahday South West oo ah in dhiig ku daato, oo ah in la islaayo, anu waxaan u arkaa inay tahay arrin aan habboonayn, arrin soconaysana ma aha oo arrin sii shaqaynaysa ma aha.
Marka Sheekh Xasan, ma maamul goboleedyada hanaanka wadanka iyo dowladnimada Soomaaliya ku ciyaaraya oo khilaafka dhankoodu ka imaanaya badanaa, mise dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibadii xitaa ugu dhowaa inay hanato awoodi weyday?
Khaladkan exactly xilligan oo kale waxaan ka hadlay tviyada mid ka mida, su-aashaasaana nala weydiiyey. Hadda waxaa socda mas-uuliyaddeeda madaxweynaha federaalka qaadaya. Lama oran karo dowladaha xubnaha ka ah ama dowladda macnaha maamul goboleedyadu khaladkan iyagaa iskale, maxaa yeelay intay soo kaceen oo Muqdisho yimaadeen ayay madaxweynaha waxay ka codsanayeen taqriiban muddo asbuuc ku dhow, kaale nala fadhiisoo nala hadal, aan ka hadalno dalku meeshu u socdo, masiirka dalka aan ka hadalno. Marka arrintan dowladda federaalka ayaa khaladkeeda iskale, waxaana keenaya madaxweyne Xasan oo ay u hartay 2 bilood wax ka yar ayaa wuxuu ka fakerayaa inuu siyaasad dhinac ka raran oo ma aragtay keligii ama shaati keligii uu leeyahay inuu ku muqooniyo gobolka maxaan ku rahdaa Baay iyo Bakool ama dowladda Koonfur Galbeed. Khaladkan marka anu waxaan aaminsanahay maamul goboleedyadu waa stakeholders, waa wixii lagu heshiiyey, deegaano waaweyn bay matalaan, masiirka guud iyo waxyaabaha waaweyn ee dalka sida nidaamka federaalka uu qorayo in laga tashta wey. Madaxweyne Xasan marka aamin laguma qabo, maxaa yeelay keligiisaa dastuur samaystay, keligiisaa dastuur maxaan ku idhaahdaa ku jajuubay baarlamaankii, keligiisaa raba inuu dastuur ku jajuubo ummaddii, keligiisaa raba dastuur inuu ku jajuubo maamul goboleedyadii, keligiisaa doorasho macmala Muqdisho ka qabtay oo yiri doorashaan qabtay. Marka madaxweyne Xasan Sawirka isaga u muuqda ee qaabku systemka iyo dowladnimada u arkayo, dadkii ahaa stakeholderska ee siyaasadda kuma kasban. Dadka shacabka Soomaaliya hadda awood ma leh, cidna ma doortaan, laakiin labada aqal ee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyadu waxa ay ku heshiiyaan dee Soomaaliya waa ka shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan marka baarlamaankina waa kala qaybsan yahay oo bar baa isaga ra'yigiisa la socda, barna waa kasoo horjeedaa. Maamul goboleedyadiina saddexdii ugu awoodda badnaa oo ugu xooga badnaa oo ugu deegaanka ballaaraa waa kasoo horjeedaan maamulkiisa. Marka Madaxweyne Xasan dee shacabkiina cod ma leh oo nin hadda oranaya yacni cod baan diyaariyey, doorashaa la qabanayaa, registration baan sameeyey, tirakoob baan sameeyey, Soomaaliya oo dhan doorasho la isla ogol yahay, one man one vote aa lagu tartamayaa, dastuur la isku waafaqsan yahay baa la haystaa, siyaasad la isku waafaqsan yahay baa la haystaa, amni baa la haystaa, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Marka waxaa loo fasirin karaa Madaxweyne Xasan haddii hadda aan malaha u xumayno ama cimri dherer ka raadinaya arrintaas.
Oo isagu ka rabaa dagaalkaasi iyo khilaafkaas.
Isagu in hawsh sii dheeraato si isaga Madaxweyne Xasan mar kasta waqtigu sii dheeraado. Hadda waxaa haray waa 54 maalmood ama 2 bilood wax ka yar. Anigu qiraa'adayda hadda haddaan akhriyo, Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa labadaa bilood inuu ku dhameeyo, maxaan ku idhaahdaa, isjiijiidkaas iyo buuqaas iyo qayladaas. Kadibna waxaa bilaabanaya in uu waayo legitimacy-gii iyo awooddii madaxweynenimo iyo ogolaanshihii madaxweynenimo. Taa markay dhacdo, cid kasta oo awood ku leh waxaa pressure lagu saari doonaa in wax lagu heshiiyo.
In wax lagu heshiiyo.
Madaxweyne Xasan wuxuu odhan doonaa markaas aan ka wada hadalno doorashada in la qabto, sidii loo qaban lahaa iyo xilliga la qaban lahaa. Si doorasho loo qabto looga hadlana waa ogolahaye, 6 bilood ka bacdi aan doorasho qabano ama aan 7 bilood ama 8 bilood ka bacdi. Isaga he's buying time. Macnaha Madaxweyne Xasan hadda isagu timeku iibsanaya, maalmaha ku dheer, maalmuhu tirinaya. Arrintaasina dee arrin Soomaaliya u wanaagsan ma aha, arrin istaraatiijina ma aha. Waxay keeni kartaa in dalku burburo.
Waxaad sidaa sheegtay wey. Marka su-aal baa rabay inaan ku weydiiyo, laakiin dib baa u dhiganaya. Su-aashan waxay oranaysaa: xilligan adag ee kala guurka ah iyo marxaladan kala guurka ah iyadoo lagu jiro, sidee looga bixi karaa? Iyadoo xilliga lagu jiro aan u jeedno also saddex maamul oo waaweyn oo dalka ka tirsan ee khilaaf dowladda Soomaaliya ka dhex jiro, sidee marxaladda haddana looga bixi karaa khilaafku sidiisa ah, ayagoon waxba ka tanaasulin? Khilaafku sidee looga bixi karaa xilliga lagu jiro?
Hadda xilliga lagu jiro sida looga bixi karo ma adka. Madaxweyne Xasan mandatekiisa waa gabagabo. Waa inuu shir isugu yeero dadka ay khusayso oo kala hadla masiirka dalka iyo siyaasadda iyo dowladnimada meesha u socoto oo aysan gacantiisa ku burburin. Laakiin Madaxweyne Xasan suu ku fikraya hadduu hadda ka shaqeeyo oo uu yidhaahdo Madaxweyne Lafta Gareen oo isagu shalay yiri sharciyad baad haysataayoo dhib ma qabtid oo waxba ma qabtid, deegaankaaga joog, hadduu ka fakarayo inuu Baraawo mid kale ka sameeyo oo uu qaab noocaas ugu fakarayo, hadduu shalay ka fakarayo Axmed Madoobe inuu inta ka xoog roonaado uu cid kale sameeyo ama Geda mid kale ku sameeyo, haddii uu ka fakarayo in maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle mid kale ka soo baxo ama Galmudug, hadda waxay noqonaysaa dadka siyaasadda uga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh inay iyaguna madaxweyne kale ku dhawaaqaan haddii timeka uu ka dhammaado. Haddii May la gaaro oo maxaan ku rahdaa 2026 oo Madaxweyne Xasan uusan keenin nidaam iyo siyaasad heshiis lagu yahay iyo doorasho laisla waafaqsan yahay, waxay noqonaysaa suu hadda u dhaqmayo isaguna inay maamulada ugu dhaqmaan. In factna waa ka xoog roon yihiin, maxaa yeelay dee deegaankoodiina waa joogaan, sharciyadday shalay haysteenna waa haystaan. Lafta Gareenna hadda wuxuu ka shaqeynayaa in uu isaguna uu doorasho qabto, baarlamaankiisa isu keeno, wixiisa isu keeno, dee isku caana shubo sida nimanka ka horreeyey, ama ha hela ama ha waayo, inuu isku caana shubo. Marka dhowr nin isku caana shubay oo agtooda legitimate ka haysta iyo Xasan waqtiga kasii dhammaanayo, Soomaaliya unbaa dhibaata soo gaaraysa. Marka waxa lagu heshiin karo oo sida saxda ah waxa waaye in madaxweynuhu uu gogol isugu yeero. Shirkii shalay dadka mucaaradka ah qayb ka mida looma dhammayn, ama madaxweyneyaal hore dhe ama maamul goboleedya dhe, qayb ka mida ay isugu yimaadeen, in dadka Soomaaliya ee hadda xukunka danaynaya ee tartamaya, ururada leh, axsaabta leh, madaxweyneyaal ama madax hore leh, maamul goboleedyada leh, in inta isugu yeero uu talada miiska saaro. Hadda Madaxweyne Xasan wax badan uma harin. Waxa u haray intuu talada miiska saaro, at least inuu qayb ka noqdo in dalkan uu doorasho galo, uusan dagaal gelinin, uusan burbur gelinin.
Waxaa aad iyo aad u nasiib daraa iyada oo laga yaabo inay su-aalaha kale ku jirto, iyada oo Bariga Dhexe gubanayo oo adduunkii oo dhan dhaqaale burbur uu kusoo socdo, in maanta inana aan iska fakarno oo u hub aruursano xoogaaga shidaalka aan haysanana ee laga yaaba annaga aan rabno inaan dhexdeena isku ceyrceyrsano. Marka arrintaasi waa aragti gaabnaan iyo maaragtay arrin runtii aan loo baahnayn.
Dowladnimo nooceeya weeye shidaalka hadda cirka isku shareeray baa la leeyahay? Shidaalka cirka isku shareerayna dabcan waa kii dagaalka intuusan bilaaban ka hor waddanka tegey. Marka hadda Soomaaliya wax ugu weyn aadka u qaaliga noqday waa shidaalka oo kaleeto. Maxaa keenaya isleedahay shidaalka Soomaaliya inuu qaali noqdo? Dowladda awoodda dowladda yara miyaa iyo xakameynta?
Waxaan dhihi karaa dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo hadda Iiraan oo dhinaca iyo Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca, sidee uu Geeska Afrika saameyn ugu yeelan karaa? Sideese Soomaaliya saameyn ugu yeelan? Marka waa mawduuc ballaaran, laakiin aan kasoo qabano sidee Soomaaliya uu saameyn ugu yeelan karaa. Soomaaliya waxa ugu badan u yimaada Khaliijka uga yimaada, hadday raashin tahay, hadday cunto tahay. Khaliijkiina hadda waa gubanaya, yani Gulf States hadda waa meel gubanaysa oo ololeysa, wax ka imaanayaana ma jiraan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo maanta adduunka joogta, hadda saameynta South Asia oo kale aan akhrinayo oo fiirinayay, South Asia waa industrial countries, waa wadamo wax soo saar leh. Jaban baa ka mida, South Korea ka mida, waxaa ka mida xataa China laftigiisa. Shidaalka ugu badanna waxay ka qaataan Bariga Dhexe iyo waxay ka qaataan Khaliijka. Waxay noqotay hadda in ay wax soo saarkooda hoos u dhigaan, in diyaaradihii la yareeyo, in socodka la yareeyo, in dadka xataa qaar la yirahdo guryaha ka shaqeeya. Saameynta macnaha uu ku yeeshay adduunku, maxaa yeelay daaqa iyo energy buu ku shaqeeyaa. Innaga marka haddii cuntada iyo shidaalku labaduba ay Khaliijka inooga imaanayaan, gaar ahaan Imaaraadka, maantana xaaladeeda aan arkayno, waxay ahayd madaxweynuhu inuu emergency isugu yeero Soomaaliya, Soomaalida, dadka Soomaaliyeed, ganacsatadooda, maamuladooda, culammadooda, state of emergency inaan galno oo ah how can we survive dagaalkan. Hadduu 6 bilood sii socdo, Soomaaliya waxa ka dhacaysa majaaco. Waxaa kaloo nasiib darro ah South West ama Koonfur Galbeed oo ah dalaga ugu badan ee Soomaaliya meesha kasoo go'o, oo welibana yani quutulyoomka ah sida galleyda iyo masagada, maadaama xilliga guga, xilli roobaadka lagu jiro maanta, waxay ahayd inta ay labada webi maraan, Jubba iyo Shabeelle, iyo meelaha dalaga ugu badan ee Soomaaliya ka soo baxo sida Koonfur Galbeed oo kaleeto, in inta laisu yimaado aan caqligeenna isugu geyno oo maxaan teknolojiya heli karaa, maxaan kordhin karaa wax soo saar, maxaa yeelay waxaa soo socota in adduunku uu kala xirmi karo, in raashin la weyn karo, in cunto la weyn karo. Madaxweyne Xasan wiilasha Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda iyo Digil Mirifle inuu isku laayo oo iska horgeeya ma ahayn. Ee waxay ahayd maanta in inta dadka khubarada ah oo maxaan ku idhahda agricultureka iyo beeraha iyo xoolaha bartay in la yidhaahdo, war Soomaaliya maanta wax soo saar ay leedahay oo ay ku nooshahay ma jirto. Waxaa laga yaabaa waxa aan maanta quudanno inay 10% dalka ka yimaadaan, 90% dalka dibaddiisa ka yimaadaan. Sida muuqatana dagaal baa socda, ina waxba inoo imaan baa dhici karta haddii dagaalkan uu sii socdo dhowr bilood oo kale. Madaxweyne Xasan waxay ahayd marka inuu intuu isugu yeero emergency meeting oo khubaro u yeero oo aan dad kale la kaashano, inuu ka fakero 20-ka milyan ee Soomaaliya ku nool maanta say u survive garoobi lahaayeen, say u badbaadi lahaayeen, saysan macaluul ugu dhiman lahayn. Intii abaartu baabiisana oo weli hadda abaartu haysana, abaar baa laynaysa. Intii kaleetana waxaa layn doona oo dhibaatayn doona fatahaadda labada webi ee Jubba iyo Shabeelle ka soo socota.
Haddaan laga faa'iidaysan.
Haddaan laga faa'iidaysanin. Marka Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, war meeshan wax kaama jiraane, cumratiga ceeb laguma soo tiye, intaad talada dalka ummadda dhulka u dhigtid oo dad khubaraa u yeertid, aan ka fakarno barwaaqada Ilaahay uu dhigay Bay iyo Bakool sidaan ula soo bixi lahayn, bal sida adduunku si intuu adduunku si noqonayo saan uga faa'iidaysan lahayn, oo sisinta iyo galleyda iyo masagada meesha ku taallaa saan u beeran lahayn inaan ka fakaray ahayd, oo labadaas yacni webi inta ka agdhow, intii Al-Shabaab inaga haysta ma intii kaleeto saan ugu noolaan lahayn. Marka haddii yani waxaa la yidhi, maxaan ku idhaahdaa, saas indha wax ma arkaan bay ahayd, ma garatay? Ama Madaxweyne Xasan yani mar kale filada su u imaan lahaabaa madax martay. Marka adduunka warka ma hayaba. Waxaa laga hadlayaa see loo noolaadaa, see loo badbaadaa, maxaa la sameeyaa. Waxaa laga hadlayaa haddii dagaalkan, haddii hadda Hormuus ay xiranto, Bariga Dhexana waxba ka imaan waayaan, Israa'iil, nimanka la yirahdo Iiraanna ay dagaalkan ku adkaato, waxay ka fakarayaan dowladaha waaweyn wadamada ay qabsan lahaayeen say u badbaadaan oo iyaga dadkooda ay u noolaadaan, wadamada resource kale kuwa ugu dhow.
Baa aad looga fakaraya haddii adduunka saa u kala xirmo. Innagu marka waxaan ku jirnaa wadamada la fiirinaya in la liqaaba laga yaabaaba. Annagana waxaan isku haysanaa Baydhabo iyo Xamar oo dhexda Al-Shabaab u fadhiyo, xataa aan gaari lasu kala raaci karinin.
Shabaab iyo Ethiopian.
Shabaab Ethiopian. Waxaa kaloo iyadana runtii meesha imaanaya Ethiopianka ay xasuusay Lafta Gareen. Horta Puntland iyo Jubbaland deegaan ahaanna waa ka fogyihiin dowladda federaalka, waana ka baaxad weyn yihiin, waana macnaha ka resource iyo awood badan yihiin. Laakiin South West awood dad iyo shacab iyo deegaan intaba waa haysaa. Waxaa kaloo jira haddii hadda sida ay wax ku socdaan lagu sii wado, Lafta Gareen waxay noqonaysaa inuu Etoobiya aado, oo Itoobiyana iyagoo national securitygooda iyo interestigooda fiirsanaya, maadaama awalba gobolka Gede iyo South West ay calaaqa la lahaayeen, haddaba iyagaa keenay Baydhabe, inuu isaguna halkaa aado oo annaga la ina kala qayqaybiyo oo wixii lasoo dhoobdhoobayey ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, sidii shalay maaragtay Axmed Madoobe oo Kenya u aaday, inay xaggaa noqoto, oo Xasan Sheekh inuu mar kale dalkii ka tago iyadoo qayb ka mida Etoobiyaan haystaan. Marka waa dagaal aan lahayn. Hadda waxaa la yidhi Waxaa iga qoslisay hadda aan ku qoslay mataqaanaa oo la yaab leh, Trump dagaalka Iiraan wax istiraatiiji ahna kama lahayn, gooruu galay ma yaqaan, si u galay ma yaqaan, waa laga jawaabi waayey.
Hadda Addis Ababa aaday.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa la yidhi, "Maxaa idin geeyey?" Wuxuu yidhi, "Haddii Iiraan ay duqayso Israa'iil, waxaa laga yaaba in annagana duqaynayso." Khubaradii Pentagon, generaaladii, wasiirkii, maxaan ku rahdaa, directorkii counter terrorismka waxay yidhahdeen wax amni daraa iyo wax dhibaato ay nagu haysa Iiraan ma jirto haddaan Maraykanka nahay. Ya imminent threat, yacni cabsi iyo dhibaato naguma hayso, laakiin arrimo siyaasadeed baa loo galay.
Wax noo
Trump marka hadda wuxuu ku dhex jiraa see uga baxa. Wuxuu rabaa hal mar inay afkiisa ka soo baxdo Iiraan inay yidhahdaan, "Niyo waa naga raysay, madaxdii waa naga laysay, waa naga adag tahay, raalli ahu." Intaa hadda afkiisa berri ka soo baxaya, hal xaba xataa meesha ugama hadlayso. Iiraanna intaa oran maysa, because hadda gacanta sare iyadaa iskale marka realityga laga hadlo.
Iyagaa leh.
Iiraan baa gacanta sare iskale, of course. Dee markalaan ka hadlaynaa marka loo baahdo.
Balaada dhex gala dhiiq ku jira.
Dhiiq ku dhac. Marka Madaxweyne Xasan hadda exactly caqliyaddii Trump ku fikraya. South West waxba kama jiraan, waa dagaal aan wax istaraatiijiya lahayn, wax qorshe aan lahayn, wax laga faa'iidaya aysan jirinin, wax ka jira inuu, maxaan ku rahdaa, maamulka South West uu la diriro oo dhalinyaro Soomaaliyeed isku laayo oo lagu baaboo, wax macna ay soo kordhinaysa male. Talada saxda waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh inuu gogol dhigo, inuu Soomaali isugu yeero, laba shir inuu qabto, mid ah warsee u noolaanaa adduunkii dagaalaha ka socda, waxaa imaanaysa maciishad xumo, nolol xumo, inuu ka fakero in uu maamul goboleeda isugu yeero, yidhaahdo, "Bal wixii hadda ina soo galay aan haysano, aan beeqaansanno oo cuntiya shidaala, shacabkan ayaan lagu qaalisiinin." Waxaad ogtahay hadda wadamada dowladaha iskale maciishadii hore loo soo gaday lama qaalisiin karo, lacag laguma dari karo. Laakiin maciishada marka dambe lasoo gaday, haddii pricekooda qiimaheedu uu kordhay, marka la arko invoicekii iyo documentkii lagu soo gaday, faa'iido waa lagu dari karaa. Xasan Sheekh marka anugu ma garanayo cidduu madaxweyne u yahay, cidduu ku fakarayo. Markaan reality aan ka hadalo, maba ahaynba. Waxaan ku jirnaa hadda waxa la yidhahdo survival mode, oo ah war see usii jiraa, see u noolaana, cunto horta ma helaynaa, waxaan cunno ma helaynaa, daawo xaggee ka helaynaa, shidaal xaggee ka helaynaa. Waxay ahayd inuu Soomaaliya maanta shir inta loo qabto la yidhaahdo, "War qof walowba, adduun suu noqonaya lama ogee, bal deerkaaga faarfaaro oo maxaan ku rahda deegaankaaga iyo meeshaa degan tahay iyo yaanyo yar iyo wixii aad la bixi kartid, meeshaas ansalaato iyo bagal iyo bocor iyo baradho iyo annagaa idin siinayna mirihii iyo wixii aad beeran lahaydeen.
Yaanyo iyo wax la soo
Oo dadka inta TV-ga la yimaado maanta waxay ahayd in dowro loo furo oo YouTube-ka barnaamij loo soo dhigo oo ah noloshaada see ula soo bixi lahayd, say dadka Asianka, qof kasta Asiana xataa dhul ma haystaan, gurigooda korkooda intay ciid soo qaataan oo guriga korkiisa saaraan oo ciiddaasi miro ku beeraan, halkaas cuntadooda iyo adeegooda ka soo qaataan. Innagana waxaan arkayey oo aad aan ugu mahadcelinayaa nin odaya, anu ma aqaan, laakiin halkaan ka salaamayay, oo jooga Cadaado oo beeray intaas oo dhir. Waa ninka passion anu Kenyan ku arkay, waa fruitska cabitaanka laga sameeyo kuwooda ugu qiimaha badan, ugu qaalisan, ugu macaan. Intaas oo miro ah, intaas oo geed buu beeray. Waa Cadaado. Cadaado gobolada dhexe ku taallaa, webi ma maro san qiyaasii, biyaheeda xataa waa adag yihiin, ceelashadu aad bay u fog yihiin, oo gobolada dhexe iyo gobolka Mudug wixii aan ka ahayn inta dooxada ah biyahooda 300 mitir baa lagu tagaa. Inkastaan hadda exactly Cadaad aan xasuusan, aad baan halkaa uga salaamaya, waan u mahad celinaya ninka odaga ah. Wuxuu tusayey in wax baxay. Marka Cadaada haddii halkaas ay wax ka baxeen, Soomaaliya meel aan wax ka bixi karin male. Gaalkacyaa lagu beeray, Cadaadaha lagu beeray, Bari baa lagu beeray, gobolada dhexa lagu beeray. Dee wixii loo gaaro Hiiraanna warkeedaba iska daa. Hiiraan ilaa iyo meesha la yiraahdo Gedo Ilaa iyo Kismaayo, Lamanga agteeda, waa dhulka ugu deegaanka fiican uguna beeraha fiican. Marka.